Wadayaal, halka aan idinkala soo hadlayno oo aan ku sugannahay waa moolaca Jaamacadda Xaaji Weheliye oo ku yaalla xaafadda Macalin Nuur ee degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Sida aad gadaasheeda ka maqashaan, galabta halkan waxaa ka socdo banaabaxa siyaaradii Alle ahaa u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Xaaji Yaxya Cadow, oo ku magaca dheer Xaaji Weheliye. Waxayna noqonaysaa siyaaradan siyaaradii 163aad. Galabta waxaa isugu yimid banaabaxa siyaaradan qaybaha kala duwan ee culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, sida dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Weysiya, sidoo kale dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya. Waxayna ka kala yimaadeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo gobollada dalka. Waxayna halkan galabta ku oogayaan dikriga Alle oo sababkiisa u niyeysanayaan Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Xaaji Yaxya Cadow, oo ku magac dheeraa Xaaji Weheliye. Inta uu socday banaabaxa waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay siyaarada, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Alle ah u naxariistay shiiqa.
Ilaahayaa ku mahadsan siyaaradii Xaaji Weheliye Ilaahayna soo waafajiyey, macallinkayna oo noo wac Macallin Yarow. Marka waa mahadsan yihiin, khayrkaanay noo waceen, khayrkaanay noo waceen, waana ku mahadsan yihiin. Siyaaradana maqbuul Allah ka dhigo, marduudda Allah ka koriyo. Jameecadoo dhan waa isu timiday, alxamdulilah, khayraa ka dhacay. Laa ilaaha illaa huwa, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illaa anta. Waxaan ahayn maka jiraan meesha. Alxamdulilah, kelimadaha uu qaaliga badan waaye. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo dembi dhaafo.
Galabta waxaa halkan isugu yimiday mashaa'ikh iyo arday iyo mucallimiin aad u fara badan, ayadoo isla markaa halkan lagu siyaaranahayo, laguna weynaynayo oo lagu xusayo sheekhii weynaa ee caalimka ahaa, Sheekh Xaaji Wehliye. Siyaartanna waa ziyaaradii 163aad. Sida aad arkaysaan, khalaa'iqdan faraha badan oo noocyadooda kala duwan maanta halkan ka soo qayb galay waxay halkan isugu yimideen xuskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inay tacdiimiyaan, ay weyneeyaan weligaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Islaamka kuma tacadin, kumanan xadgudbin cija foodeed in la egna diinta islaamka kuma xadgudbin. Wadiifadii diinta ee nabigeena oo noo keena, nabigeena sala Allahu alay wasalam, kelimadii ugu horraysa oo ku qoola waxayd markii la yidhi: "Qum faandir, quuluu laa ilaaha ila Allaahu tuflixuu." Dhaha laa ilaaha ila Allaahu, aad liibaantihiine. Anukun waxaan dhahaynaa nabiga amarkiisaan fulahayna, waxaan leenahay laa ilaaha ila Allaahu aan dhahaynaa. Sheekh, haddaad aad tahay qof arrintan aanan wax ka ogayn, qof arrintan aanan ka warhaynin, waxaa kula habboon inaad faraha ka qaadid oo bannaanka ka martid. Maxaa yeelay meeshaan diinaa taal, diintana qofkaan aanan war kale inay bannaan ka qaadda aa la habboonaasho badan. Haddii kale dembigay tiibanaysa, cadaabna u dambeeyaa. Waxaan leenahay waxaa jooga galabta dad 300 ilaa 400 lagu qiyaasay. Caawana waa soo intaan ilmeedaa soo insha Allah anuu imaan doonta. Waxaad ku mahadsan tihiin. Wuxuu iri nabigu: "Carafta falzim", waa garatee laazim ow dhahya nabigu, "Carafta falzim", waad garatee laazim. Waxaan idin leenahay haddaatin Ahlusunna Waljamaaca waa garateene laazima.
Alle ha u naxariistee, Xaaji Weli wuxuu ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey fidinta iyo qidmaanta diinta Islaamka.
Sidoo kale wuxuu ahaa caalim u gargaara agoonta iyo dadka danta yar, waxaana sanad kasta xilligan oo kale siyaaradiisa lagu qabtaa halkan, waxaana ka soo qayb gala qaybaha kala duwan ee culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Cid walba oo dunidan ku nool oo ka tagta acmaal wanaagsan ma ahaan doonto qof la hilmaamo, sababtoo ah wuxuu ka tegey acmaal wanaagsan oo aan lagu hilmaami doonin. Xaaji Wehliye wuxuu ka mid yahay culimaa'udiinka har iyo habeen u soo jeedi jiray u khidmaynta diinta Islaamka, waxayna dhashay taas beddelkeeda in 163 sano kadib maanta aan la hilmaamsanayn, saana loo dhigo siyaaradiisa. Saadaam Cabdulle Siyaad, Annasiixatu Diiniya, moolaca Jaamacadda Xaaji Wehliye, xaafadda Macalnuur, degmada Dharkenley, magaalada Muqdisho.